Beelweynta Akisho ee Warakiyo ayaa maanta Suldaan Abshir Suldaan Xasan Cali ku caleema saaray hoteelka Xaaji Askar ee magaalada Gabiley. Caleemasaarka Suldaan Abshir ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha beesha Akisho ee degan Somaliland, dhallinyaro, salaadiin, waxgarad iyo haweenweynaha beesha Akisho, waxaana halkaasi ka hadlay.
Waxaynu maanta u fadhinaa caleemasaarka suldaanka. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka suldaanka Beelweyn, suldaanka Akisho ee beelweynta Warakiyo, Suldaan Abshir Xasan Cali. Waxaanu halkan ku qabanaynaa xafladda caleemasaarka suldaanka, iyadoo xafladda guud iyo dulucda oo si ballaadhan loo agaasimay ay ka dhici doonto maalinta Axadda ah oo ku beegan 11-ka bisha 12aad sanadka 2016-ka, tuulada Goray, deegaanka reerku ay leeyihiin.
Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa suldaanka halka lagu caleem saarayo, Suldaan Abshir Xasan Cali Cigaal. Suldaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Markaa kale waxaan ku leeyahay dadkan ku caleema saartay waa tol kuu baahday, kuu baahday. Waxaan dhowr iyo 20 sano ayaa magaalada Jibriil keliday taagnaa jira, anigoo caqlo wax iga sarreeya anana Ilaahay baa mahadla hadduu maanta igu soo gaadhsiiye kiyoo nin iga sarreeya.
Ugu faraxsanahay, aada iyo aad baan mataqaanaa u soo dhaweynayaa, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaanan aqoonta aanu leeyahay iyo waxa weeyaan kartidiisa iyo waxa weeyaan sawdkarsadiisa iyo waxa weeyaan iyo dabeecadiisa, waa nin waxa weeyaan ku fillaan kara beesha loo idmaday, beeshaasoo intii ka horeysay aan lahayn oo wax suldaana.
Ee gartay inay doortaan ayaan leeyahay, Ilaahay baa idin waafajiyey, dad aqoon laad ahaydeen ninka aad doorateen. Haddii aan u noqdo xagga beesha, kolley waxay lahayd laba caaqil. Kolka ay laba caaqil yimaadaanna waa loo baahan yahay isku xidhihi. Suldaanku waa isku xidhihii isku xidhayey. Kolley waa maalin farxad leh oo aynu suldaankii caleemo saarayno, oo ay tahay 9-kii bisha, maalin jimco ah, maalin qiimo badan ay tahay. Kolkaa Ilaahay hayna waafajiyo sida wanaagsan.
Waxa weeyaan Suldaan Abshir Xasan Cali oo bahweynta beesha Warekiyo ee Akisho ah, oo aanu in badan habka uu u shaqaynayo reerku uga maarmi waayey inuu madax u noqdo reerka oona lahayn kurkii ununkii lagu shaqayn jiray.
Wada hadli horta shucuurtaydu maanta aad kolley waad iga wada dareemaysaan, farxad darteed baan la gariirayaa, maadaama aan maanta ka soo qayb galay suldaanka Akisho beelweynta Warakiyo caleemasaarkii Suldaan Abshir Xasan Cali Cigaal.
Ugu dambayntii waxaa xafladdaasi soo afmeeray suldaanka maanta loo caleemo saaray beelweynta Akisho ee Warakiyo, Suldaan Abshir Xasan Cali. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Ummadayda sharafta badan ee qiimaha badan ee xilka ay saartay, ducadana weliba aad raaciseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ducadii iyo gabagabadaan gelayaa. Waxaan leeyahay ummadda waxaan Ilaahay u baryanaa Ilaahay naxariis ballaaran siiyo, in Ilaahay ummadda abaaraha ka soo jabiyo, in naxariista Ilaahay baa lagu baahi baxaa, Ilaahay naxariistiisa ummadda u shubo, in abaaraha Ilaahay inaga jabiyo. Waayo waxaynu ognahay abaaraha iminka deegaankeenna ka taagan inay ka yimaadeen xoogoogu bari. Dadki inagoo horena uga qayb qaadanay dadka abaaraysan gacan aynu hore u bixinay oo deegaankeenna aynu ka bixinay oo hore loo wada ogyahay. Iminkana waxaan leeyahay gacanta Ilaahay baa lagu baahi baxaayeen. Ilaahay ummadda naxariis ballaaran ha u shubo, Ilaahay naxariis ballaaran ummadda ha siiyo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim.